Sidee bay casrigan kuula muuqataa jiritaanka dowladdan Israa'iil oo gaadhaysa 48 sano kuna socota 50 sano? Seed u aragtaa jiritaanka dowladda? Fikir ahaan maxay kula tahay adiga mustaqbalkeedu?
Anigu waxaan leeyahay, Israa'iil waxay ku istaagtay dulmi iyo kufsi. Cid walboo ku istaagta dulmi iyo kufsi, masiirkeedu waa mid dumaya.
Xataa hadday haystaan awood in ay ku sii jiraanna?
Awooddu cid ay baaqi weligeed u ahaanaysaa ma jirto. Cid weligeed awood badnaanaysaa ma laha. Carruurta yaryar markay dhashaan waa ilmo yar, marka dambena dhallinyara ayay noqdaan oo xoog leh, waxayna ku dambeeyaan odayaal waaweyn oon awood lahayn. Dowladuhuna waa sidaas oo kale.
Haddaba Israa'iil hadda marxaladee bay iyadu ku jirtaa markaa?
Insha Allah Israa'iil way suulaysaa, waxayna suulaysaa rubaca ugu horeeya qarnigaas soo socda, gaar ahaan 2027-ka. Israa'iil waxay noqonaysaa mid aan saaxadda dunida ku jirin.
Maxaad ku dooratay taariikhdan?
Sababtan u xadiday in 2027-ka Israa'iil ay dhacayso waa in aan rumaysanahay Qur'aanka Kariimka. Qur'aanka haddii aad u fiiriso, ummadaha 40kii sanaba way isbedelaan, jiilba jiil ayuu bedelaa, waana 40ka guusha. Waa la xoogaystay, wax kastaana way isbedeleen, hub ayaa la helay, khibrad ayaa la helay. Waan rajaynayaa insha Allah in 2027-ka ay noqoto dhammaadka nidaamka Israa'iil. Eeg, eeg ciwaanada ugu qoran Carabta. Eeg madaxweynaha Saddam Xuseen waa madaxweynaha jamhuuriyadda, hebel hebel waa madaxweynaha jamhuuriyadda, hebel hebel waa boqor, hebel hebel isna waa boqor. Alla, maxay laabaha u fureen! Mid kastaaba wuxuu maqlaa wararka, waxaanu maqlaa madax sii fara badatay, boqoro iyo ciidamo iyo dowlado. Sida ay tahay haddana maanta waxaa la leynayaa shacabkii Falastiin iyo carruurtoodii oo la qalayo iyo dumarkeeniiba. Wanaag bay u haystaan, ceeb miyaanay nagu ahayn? Wanaag ayay u haystaan, laakiin dowladdooda ma aha, laakiin dowladdooda ma aha, waa Maraykan. Waxaa ka dambeeya waa Maraykan dowladdiisa. Masaas baa markaa? Aan diidno danaysiga, aan diidno dulmiga iyo yaraysiga, aan iska fogeyno daciifnimada. Waxay nagu waajibaa inaan xad u jarno, xad aan u jarno siihayniinta oo wax badan aan ku qasabno. Waxay sameeyaan, waxay dhahaan waa wax iska sahlan. Goorme ayay sahlanaatay in la laayo ubadka iyo maatida? Carabi waa inay baraarugto. Carabi waa inay baraarugto. Maalinta ay soo kacaan oo ay diidaan danaysiga Maraykanka iyo sahayniinta. Waxa maanta ku dhacaya shacabkeena Falastiin waa wax inagoo dhan inoo wada yaala. Ka mid baan nahay dhammaanteenba, Caraboo dhan baa ka mid a. Waxayna khusaysaa Caraboo dhan, dushoodaanay saaran tahay, iyagaana oggolaaday. Kii u haysta inay tahay Maraykanku in uu qaban doono Israa'iil oo aanay oggolaan oggolaashihiisa, haddii aad moodaysaan inay kala mid yihiin, Maraykanka iyo Sayhayniintu waa isku mid. Maraykanka iyo Sayhayniintu waa isku mid. Maanta yaa xukuma Guriga Cad ee Maraykanka? Yuhuudda ayaa xukunta. Yuhuudda ayaa xukunta Guriga Cad. Yuhuuddana u shaqeeyaan. Dadku iyo shacabku waa inay toosaan ay wax ogaadaan. Ummadda Carabtuna waa inay baraarugtaa, ay xad u kala sameeyaan, ay xad u kala sameeyaan. Intay waxay doonaan dilaan ayaa haddana dhahaan, "Anagu umaanan wadin inaan dilno." Intay waxay doonaan dilaan ayaa haddana dhahaan, "Anagu umaanan wadin inaan dilno." Bal Ciraaqa soo gaadhaan dilal Yuhuuda, dilal Yuhuuda. Iyaguna bes waxay u sahlayaan Carabtan u heelan bes. Haddaba ahami weli waan haynaa, weli waan haynaa, laakiin waa in la kacaa. Yuhuuddu maanta inay Carabi gumaysato ma xamili karaysaa? Toddobaadba ma xamilaysaa Yuhuuddu? Wallahi ceeb bay nagu tahay. Wallahi inay toddobaad aanay xamili karin. Ka aragti ahaan annaga Ciraaqiyiinta, wallahi inaan Israa'iil aanay xamili karin toddobaad. Waxay dhahaan Yuhuuddu Maraykanka la mid maaha.
Annagu dooni mayno inaan cadow Maraykanka kaga dhiganno goobaha. Annagu dooni mayno, laakiin markaan aragno in ay Maraykanku uu dabada ka wada Israa'iil, maxaan samayn karnaa? Se maxaa dhici karaa? Miyaana Yuhuuddu uu Maraykanku isagu wadin uuna rabin Ciraaq inuu ka sarraysiiyo? Waad la socotaan dhammaantiinba. Qaar waxay dhahaan waa dad idin wanaajinaya. Maya, xaq uma laha taa iyagu, laakiin iyaga ayaa dhahaa waa dad idin ilaashanaya oo idin eeganaya, Carabna ilaashanaysa. Maraykan maanta nama maamuli karo haddii aynan ka mid ahayn amba qayb Carab ay aanay ka mid ahayn. Micnaha ajnebiga xad ayaa noo kala taagan. Maraykan ma iyadaa wax ku dhufatay baa laleeyahay? Haa, iyadaa ku dhufatay, iyadaa ku dhufatay 33 dowladood. Maxay markaa inaga inala tahay? Bal marka miyaan u adkaysan karnaa in maanta Qudus la duqeeyo oo la baabi'iyo oo dadkoogii la dhaco? Miyaanayna dhibeen meeshii rasuulkiina laga dheelimiyey calayhi salaatu wasalaam? Ina dhibi mayso miyaa meeshii rasuulkiina laga dheelimiyey calayhi salaatu wasalaam? Garan maayo waxaad sugaysaan amba aad eeganaysaan. Maxaad isleedihiin amba aad malaysanaysaan? Ilaa inta dadka laga dhammaynayo, ma ilaa inta dadka laga dhammaynayo.